Xisbiga Samadoon waxa uu ka mid yahay axsaabta siyaasadda dalka. Waa xisbi ay ka dhex muuqdaan aqoon-yahano iyo culamaa-udiin door weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Xisbigan ayaa la aas-aasay 5-tii bishii koowaad ee sanadkii hore ee 2018, waxaana xisbiga isla sanadkaasi bishii 12aad 1-deedii uu shahaadada aqoonsiga xisbinimo ka helay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Xisbiga Samadoon ayaa munaasabadda shaacinta xisbinimo ku qabtay magaalada Muqdisho 28-kii bishii koowaad ee sanadkan 2019. Xarunta xisbiga ugu weyn waxa ay ku taal caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Samadoon, Doctor Cabdinuur Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixinaya ujeedka xisbigan loo aas-aasay iyo hadaf siyaasadeedka xisbiga uga degsan haddii uu ku guuleysto masiirka dalka, waxyaabaha uu doonayo ka xisbi ahaan in uu ka qabto xaaladda dalka.
Mudan marweyn, waqti badan ma harin, marka war badan ma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin yar ku saabsan xisbiga Samadoon. Xisbiga Samadoon waa xisbi siyaasi ah oo fikirkiisu ka soo maaxday dad Soomaaliyeed, waana xisbi qof kasta oo Soomaaliya u furan inuu ka mid noqdo. Xisbiga Samadoon waa xisbi aaminsan sarreynta sharciga, midnimada dhuleed iyo lahaanshiyaha jaangooynta siyaasadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka duulaya oraahdii ahayd "Soomaaliya Soomaali baa leh". Xisbiga Samadoon, sida magaciisa ka muuqataba, waa xisbi samatalis ah, haddana samata bixina. Sidaa daraaddeed wuxuu soo dhoweynayaa wax kasta oo horumara oo ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsato. Dhinaca kalena wuxuu toosinayaa oo wax ka saxayaa waxa ka dhima dowladda, maadaama ay yihiin dadkii shaqada maanta hayay. Xisbiga Samadoon ma aha xisbi doonaya inuu lugaha ku dhego ama uu abbaaro waxqabadka iyo waxa jira keliya. Xisbigu wuxuu rabaa inuu taabageliyo oo uu dhinac galo horumarada kala duwan ee dalku ku tallaabsaday ama uu hiigsanayo.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Samadoon oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xisbigu ay ka go'an tahay in uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo qof kastaahi oo Soomaaliyeed uu ku dooran karo shakhsiga uu rabo in uu dalka hogaamiyo. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi guddoomiyaha, in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga ayuu sheegay in uu wado dadaallo iyo qorshayaal waaweyn oo uu rabo in uu dalka ku horumariyo haddii uu ku guuleysto hogaaminta dalka.
Xisbiga Samadoon ujeedadiisa ugu muhiimsan waxaa weeye sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, lagana gudbo nidaamkii 4.5 ee Soomaalidu xalka u aragtay, isagoo arrintaas kala shaqayn doona si dhowna iskaashi dhowna kala yeelan doona dhammaan dhinacyada ay khusayso oo ay ugu horeeyaan madaxda maanta talada dalka haysa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyn, xisbigu wuxuu hiigsanayaa inuu arko miro dhalka iyo gaaridda halkudhigiisa ah dal nabdoon oo barwaaqo ah. Intaas idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, xisbiga Samadoon waa xisbi doonaya inuu talada dalka wax ku lahaado doonaya. Maadaama wax ku lahaanayn, waxaan rabnaa inay talada dalka wanaagsanaato oo ay fiicnaato oo tubta loo baahna ay qaado, hiigsigii la gaaro, si beri kamaan haddii nasiib aan u yeelanno ay noqoto horumar fiican oon kasii ambaqaadno. Taa beddelkeeda dooni mayno inaan dadaalada jira lugaha ku dhegno, caqabad noqonno oo hadhowna meel hoose ay noqoto in aniga kasoo bilownee. Waxaa jiree nabadda ee horumaradaan taageeraynaa, waxaa la wixii dalka bilaya qurxinayaan taageeraynaa.
Inkastoo xisbigu uu yahay xisbi siyaasadeed wakhti yar dhisan, haddana sida ay inoo sheegeen mas'uuliyiinta xisbiga, waxa uu wadaa qorshayaal waaweyn oo qayb ka ah daadejinta hannaanka nabad ku soo dabaalidda dalka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga bixi lahayd burburka iyo dhibaatooyinka daashaday muddada 30-ka sano ku dhoweyd ee dalka uu dowlad la'aanta ahaa.
Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Mideeye, Tabiye TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.